Kulanti nabdoon idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, magaciigu waa Cabdicasiis Siyaad. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka Kulmiye oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa. Qodobada warkeena habeennimo ugu door korona waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo hakisay amar madaxweyne. Soomaaliyana waxaan idinkaga haynaa sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoomiye kulan xaalad deg deg ah oo looga hadlayay xaaladaha deg dega ah ee Soomaaliya. Caalamkana waxaan idinkaga haynaa Itoobiya iyo Masar oo shir ka yeelanaya muranka webiga Niil. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarow wacan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku horumarno qodobkeena ugu horeeyana, maxkamadda sare ee dalka ayaa si ku meel gaar ah u hakisay dhaqan gelinta amar uu horay usoo rogay hogaamiyaha dalka, sida warkan ay inoogu hayso waryaheena Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa si kumeel gaara u hakisay dhaqangelinta amar uu horey usoo saaray madaxweynaha wadanka Master Uhuru Kenyatta. Go-aankaas ayaa ahaa in guddiyaha madaxa bannaan iyo maamulada dastuuriga ah hoos tagaan wasiirada iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Garsoore James Mako ayaa sheegay inay suurtagal tahay in hogaamiyaha wadanka uu awoodiisa u adeegsaday si aanan anshax ahayn. Dacwadan looga soo horjeesaday amarka madaxweynaha waxaa maxkamadda u gudbiyey ururka qareenada Kenya ee LSK. Maxkamadda ayaa sheegtay in ururkan uu soo bandhigay cadeemo wax ku ool ah oo ku aadan in dhaqangelinta amarka madaxweynaha ay ka dhalan karto inaanan la tixgelin danta shacabka. Amarka Master Kenyatta oo soo baxay 11-kii bishii shanaad ayaa saameeyey in ka badan 20 guddi oo maamul ahaan loo hoosgeeyey waaxyaha iyo wasaaradda dowladda. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Aad ayay u mahadsan tahay wariyaheena Safiyo. Dhanka kaleeto, dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda dowlad wadaajinta dalka ayaa la faray in ay si iskood ah isku karantiilaan kadib markii 19 ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi laga helay xanuunka COVID-19. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo haya waryaheena Qaasim Philipiin.
Dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiiska wasaaradda dowlad wadaajinta ee dalka ayaa la faray inay si iskood ah isku karantiilaan kadib markii 18 ka mid ah shaqaalaha xafiiska laga helay cudurka COVID-19. Howlwadeennada ayaa laga doonayaa inay si kumeel gaar ah ay ugu sugnaadaan muddo 2 toddobaad ah guryahooda. Xogayaha wasaaradda dowlad wadaajinta Charles Sunkuli ayaa shaaciyey in natiijada ay soo baxday kadib baaritaano lagu sameeyey 128 dheecaana. Dheecaankan dadkan ayaa laga qaaday 23-kii bishii hore ee sanadkan. Bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in dhammaan xubnaha ka howlgala xafiisyada waaxyaha wasaaradda looga baahan yahay inay si iskood ah isku karantiilaan ilaa iyo 16-ka bishan Agost. Master Sunkuli ayaa intaa raaciyey in saraakiisha laga doonayo inay shaqada dib ugu soo laabtaan 17-ka bishan sideedaad si mar kale baaritaan wadareed loogu sameeyo. Waxa uu ugu dambeyn u mahadceliyey saraakiisha la baaray, isagoo xusay in natiijadaha ay soo dibdhacday. Qaasim Filibiin, warbaahinta Kulmiye.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Qaasim Filibiin. Isla wararka gudaha dalka ayaynu ku guda jirnay. Mudanayaasha aqalka sanadka ayaa markii toddobaad dib u dhigay muranka ku aadan dakhliga dalka iyo welibana saami qaybsiga dalka. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Tabane.
Mudanayaasha sanadka ayaa maanta u codeeyey in dib loo dhigo dooda ku saabsan qaabka wadaajinta dakhliga ee dalka. Codeynta ayaa waxay u dhacday 34 ogolaatay in dib loo dhigo, halka 26na ay kasoo horjoodsadeen. Waxaa sidoo kale kala fadhiga ka maqnaa hal shakhsi. Tani waa markii toddobaad ee dooda dib loo dhigayo. Senatarka Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ayaa waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta in ay fursad siiyaan si loo wada hadlo. Isagoo oo ka hadlay intii uu socday kulanka kala fadhiga aqalka sanadka ayaa Mr Murkomen waxa uu sheegay in Kenya ay dhiban tahay, waana inay hesho xal, ayuu yidhi.
Senatarka laga soo doorto Vihiga, George Khaniri, oo taageeray mooshinka ayaa sheegay in ay tahay in wakhti fursad ah la siiyo mas-uuliyiintu in ay wakhti ku qaataan ka fikirka sinaanta shacabka. Qaar ka mid ah 18 county ayaa lumin doona lacag gaarayso ilaa iyo 17 bilyan oo shilinka dalka ah, oo ah arrimaha ay soo jeediyeen guddiga uu hogaamiyo senatarka Kirinyaga, Senator Charles Kiburu. Mudanayaasha kasoo jeeda 18-kan ismaamul ayaa kasoo horjeesaday mooshinkani, iyagoo sheegeen in ay sii adkeynayso nidaamka ismaamulada taagta daran. Gobolada meesha laga saari doono ayaa ah kuwa ay ku nool yihiin dad aad u tiro yar, waxaana ka mid ah qeybo ka mid ah xeebta waqooyi bari dalkani Kenya, bariga iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Rift Valley. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye.
Haatanna Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo rogay amar khasab ka dhigaya in dugsiyada dalka ama sanad dugsiyeedka soo socda ee dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya islamarkaasina laga dhigo bugaagta manhajka qaranka, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Yuusuf Gaas.
Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa soo saaray xeer khasab kaga dhigaya in sanad dugsiyadeedka soo socda dugsiyada sare laga dhigo buugaagta manhajka qaranka. Waxa uu sheegay in dhammaan laga rabo dugsiyada ku yaala dalka inay si degdega ku hirgeliyaan manhajka dowladda maanta laga bilaabo. Go'aanka wasiir Goodax ayaa si gaara ugu socda dugsiyada sare oo qasab looga dhigay manhajkan. Amarada wasiir Goodax ayaa ka hirgelay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana Puntland iyo Somaliland ay haystaan manhaj iyaga u gaara. Yuusuf Gaas, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka Soomaaliya aynu ku guda jirnay, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Mahdi, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee dalka Soomaaliya. Warkan oo faahfaahsan ah waxaa inoo eegeysaa waryaheena Ikraan Maxamed Maxamuud.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlay ka jawaabida xaaladaha degdega ah ee dalka ka jira ay kamid yihiin fatahaadaha. Kulanka ayaa si gaar ah looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, COVID-19 iyo ayaxa oo kamid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya. Kulanka intii uu socday waxaa la isla gartay in la sameeyo guddi isku dabarida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada, mudnaansiinta iyo dardargelinta dadaalada lagu yareynayo khatarta. Wasiirka gargaarka dowladda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, oo shirka faahfaahiyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay kamid yihiin fatahaadaha. Ikraam Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Haatanna caalamka, daawadayaal. Shir ay islamarkaasi iskugu imanayaan xubno ka socda wasaaradaha waraabka iyo welibana biyaha ee dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa waxaa islamarkaasina looga wada hadlayay oo uu qeyb ka ahaa Ururka Midowga Africa, iyadoona sidoo kaleetana shirkaasi lagu gorfeynayay xiisadda webiga Niil. Waxaana qodobkan inoo haya waryaheena Safiyo Maxamed Ibraahim, Safiyo Soomaali.
Shir ay yeesheen xubno ka socday wasaaradda waraabka iyo biyaha dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo garwadeen uu ka yahay Ururka Midowga Afrika ayaa lagu gorofeeyey xiisada webiga Nile. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 2 toddobaad ah, kaasi oo Midowga Afrika ay doonayso sidii xal looga gaari lahaa muranka biyo xireenka webiga Nile. Dhinacyada ayaa isku daya inay heshiis ka gaaraan buuxinta biyo xireenka Itoobiya ka sameynaysa webiga Nile oo Masar iyo Suudaan u arkaan halis. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ka walwalsan in biyo xireenka uu ku kacaya lacag dhan 4 bilyan oo dollar uu horseedi karo hoos u dhac biyaha ay dalalkooda helayaan. Mashruucan biyo xireenka ah ayaa sare u qaaday walwalka ay Masar ka qabto xadidaad dheeri ah oo ku timaada biyaha ay ka hesho webiga Nile oo dadkeeda oo 100 milyan ah ay ka badan noloshoodu ku tiirsan tahay. Webiga Nile ayaa isha ay Masar ka hesho 90% biyaheeda nadiifta ah. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan, daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii habeennimeed kala socoteen telefishinka Kulmiye xaruntiisa dhexe gobolka Waqooyi Bari. Tan iyo intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waa aniga oo Cabdicasiis Siyaada iyo weliba bahda Kulmiye isku duwan oo idinkaga tegaysa sidaas iyo ammaano Allah.